Maamulka magaalada Dhobley ayaa kormeer ku sameeyey dhammaan goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Dhobley, maadaama ay muddooyinkii dambe aad u soo badanayeen xarumaha caafimaadka ee laga hirgelinayo magaalada. Kormeerka ayaa ku aadanaa in loo kurgalo qaabka ay u shaqeeyaan xarumaha caafimaadka ee magaalada Dhobley. Kormeerkan oo uu horkacayay gudoomiyaha arrimaha bulshada Mukhtaar Maxamed Sahal ayaa laga bilaabay MCH-ka Bosnia oo ay gacanta ku hayso hay-adda Alle. Waxaan ku aadnay xilli ay shaqaaluhu ku guda jiraan waajibaadkooda shaqo. Madaxa MCH-ka Bosnia, Dr Sahre Cabdi Dheere, oo ah shakhsi aad ugu dadaala qaabka ay ugu shaqeeyaan bulshada iyo guud ahaan waxaa looga baahan yahay inay yaalaan xarumaha caafimaadka.
Qadiimiga ahaa ee deegaanka ku yaalay hadda waxaa gacanta ku haysa hay'adda ARC ee hadda la magac baxday Allay. Magaceedu hore ARC buu ahaa, hadda laakiin Allay bay la magac baxday. ARC wax badan bay naga kaalmaysaa. Ugu muhiimsan oo ah in shaqaalihii meeshii ka shaqeynayay inay mushaharada siiso, inay dawadii iyo skiilkii kale lagu shaqeynayay ay naga caawiso. Intaa way naga caawisaa. Waxyaabaha aan qabano haddaan wax yar idinka sheego, waa MCH. Micnihiisu waxa weeye waa hooyada iyo dhallaanka. Hooyadaas oo antenatal carekeeda la hagaajinayo iyo postnatal carekii, ama hooyadii uurka lahayd sidii ay waqtigii ay dhalaysay ilaa waqtiga ay uurka yeelato aan la socono, hooyadii nuujinaysay iyadana laftigeeda inaan xanaanadeedii ogaano, cunugii 5ta sano ka yaraana aan ogaano tallaalkiisii iyo caafimaadkiisii. Waxaan kale qabanaa tallaalkii baan qabanaa oo bilaasha. Waxaan kale qabanaa nutritionkii ama qaybtii nafaqa darrada, oo ilmihii waxaan siinaa buskudkii ilmaha loogu talagalay. Waxaan kale qabanaa in dhaliinkii dhalmadii ay socoto. Intaa waxaa noo dheer oo MCH-ka.
Kormeerku markuu soo dhammaaday ayaa waxaa Jubbaland TV la hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada Mukhtaar Maxamed Sahal, isagoo uga warbixiyey ujeedka kormeerkan iyo waxyaabaha ay ku soo arkeen goobaha caafimaadka ay tageen.
Gacanta ku hayay isbitaalka AC-ga la yidhaahdo iyo MCH kii ARC ee gacanta ku haysay ee muxuu ahaaye isagana MCH magaalada centerkeeda ku yaalay. Dhammaan waan soo wada kormeernay. Meelaha waxaan kusoo aragnay, muxuu ahaaye, shaqo aad u fiican oo ka socota oo dadka, muxuu deegaan meelaha aan ku kala tagnay, isbitaallada ugu tagnay, dhammaantood shaqo fiican ka haya oo shaqadii bulshada deegaanka u adeegaya oo, muxuu ahaaye, si wanaagsan oo hufan.
Nuurxayi Xaashi, Jubbaland TV, Dobley.